Runtii dee arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qaldhagax oo baryahan doodiisa isla dhex marayeen bulshada qeybeeda kala duwan, arrintaas runtii waxay ka mid tahay arrimaha musiibada oo dadkii shacabka ahaa iyo madaxda wakiilka ka ah bulshadaba runtii ay aada ula yaabeen. Wax oo maaragtay dee waxay ku noqotay shock runtii dee dadka ay aada ula yaabeen oo maaragtay aan sinaba loo qaadan karin muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa joogo in loo gudbiyo cadow la ogyahay wuxuu kala kulmayo. Waxay arrintaas dhaawac ku tahay jiritaanka iyo sumcadda Soomaalinimada. Waxay dhaawac ku tahay dastuurka noo yaalay kumeelgaarka, qodobkiisa 36aad, faqradiisa koowaad iyo labaad. Sidoo kale maaragtay waxay dhaawac ku tahay xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxay dhaawac ku tahay dee dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maaragtay qiimaha uu ugu dhex lahaa muwaadinka Soomaaliyeed. Dee dowladnimada lagu sheegaya sideedoo dhana waxay tahay ilaalinta shacabka hantidooda iyo jiritaankooda iyo dalkoodaba inay ilaaliso.
Shakhsiga ONLF ka tirsan ma Soomaaliya ONLF ku yahay la dagaalamayo mise Etoobiya la dagaalamayo? Etoobiya haddii la dagaalamayo, Etoobiya ayaa xaq u leh inay muxuu ahay raadsato oo ay qabsato oo ay dacweysato. Runtaan ka hadlayna, annaga ONLF ma nihin. Soomaaliya ONLF maaha. Soomaaliya dal burburi oo aan rabno siyaasadiisa inuu soo kabto waayo, ina amnigooda amnigayna aan gacanta ku qabano oo aan, laakiin interest oo ONLF ah dalkeena uma burburinayna annaga.